Laga soo gaadhaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in dad ka cadhaysan dil dhowaan ciidamada Kenya ay u geysteen dad shacab ah oo maalintii labaad dibadbax ka waday Beled Xaawo ay u dhowaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin soodinta ah labada dal u dhexeysa. Milatariga Kenya ayaa rasaas ooda kaga qaaday dadkii banaanbaxa sameynayay ee dhanka magaalada Beled Xaawo ka tallaabay, waxaana dhashay rabshado sababay in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo kuwii Kenya ah ay isku dhac sameeyaan. Muddo waxaa socotay israsaaseyn ciidamada dowladda ee ku sugan dhanka Beled Xaawo iyo KDF-ta Kenya ee la socota dhaqdhaqaaqa dadka gelaya Kenya iyo kuwa ka soo baxaya. Muuqaal halkaasi laga soo duubay ayaa waxaa goobta ka dhex muuqday dadka oo kala cararaya islamarkaana ka dhuumanaya rasaasta, waxaana sidoo kale la maqlayay dhawaqa rasaasta ka dhacaysay goobta. Dad dibadbaxayay oo ka cadhaysan falka ciidamada Kenya ay ku dhibaateynayeen shacabka ayaa ka gudbay dhanka Beled Xaawo. Muddo kooban kadib waxaa rasaas kusoo riday ciidamo Kenyaana. Markii dambe waxaa rasaas aan badnayn isku tuurtuuray dowladda federaalka askarteeda iyo kuwa Kenya, balse waa ay joogsatay, haddana xaalku waa uu degan yahay. Idris Aadan oo ka mid ah odayaasha magaalada Beled Xaawo ayaa sidaasi warfidiyeenka u sheegay. Dhammaadkii bishii February ilaa horaantii bishii Maaj, Beled Xaawo waxaa ka taagneed xiisad u dhaxaysa ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxayna xilligaa maamulka Jubbaland garab ay ka heleen askar Kenyaan ah oo madaafiic ku duqeeyay qeybo ka mid ah xaafadaha degmadaasi. Dadka shacabka ah ee ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa marar badan waxa ay baaqyo kala duwan u soo diraan madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyagoo ka codsada in dhibaatada ciidamada Kenya ay ka wadaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, lasoo afjaro. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Kenya ee ku sugan halkaasi qaabaan wanaagsaneyn inay ula dhaqmaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Ciida Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.